Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Calaykum asalaam. Soo dhawow Cayuuni walaal, soo dhawow. Soo bata insha Allah, share gareeya. War degdegaan wadaa maanta, share gareeya. Inaad share gareysaan isku daya, dadku ay noo soo bataan. Waa war degdegaya. Maxkamaddii waxay tiri maanta. Wacalaykum asalaam. Soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiinba, soo dhawaada, rag iyo dumarba soo dhawaada. Calaykum asalaam, calaykum asalaam. Soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiinba, soo dhawaada. Maxkamadda maanta maxay tiri? Maxaa la dhahaa, kufsiga gabadha Gabooye, ma garanaysaa, ay u socday meeshii lagu kufsaday iyo kiiskii u socday, maxkamadda maxay go'aan ka soo gaadhay? Waa inii sheegi doonaa. Soo bata, soo bata, soo bata. Share sii siiya dadku say noogu soo bataan, share sii siiya. Calaykum asalaam Maxamed Kifaax, dhammaantiinba soo dhawaada, soo dhawaada. Waa idiin sheegi doonaa maxkamadda waxay tiri. Soo dhawaada. Calaykum asalaam dhammaantiinba, calaykum asalaam abwaanka Xaawo, dhammaantiinba soo wada dhawaada. Maxkamadda waxa ay tiri anaa idiin sheegi doonaa, anaa idiin faahfaahinaya. Share siiya, share siiya sida dadku u soo bataan, share siiya. Hal maraan rabaa inay dadku hal mar ay wada ogaadaan waxay maxkamaddu tiri, waayo dadku waxay naga sugayaan. Annaga go'aan baan sugaynay maxkamadda ka soo baxa, annagana dadkaa go'aan naga sii sugayaan soo gudbinaynay. Marka waxaa loo baahan yahay inaad share-ta igu sii caawisaan insha Allah. Waa mahadsantihiin. Soo bata insha Allah. Calaykum asalaam, calaykum asalaam, calaykum asalaam. Hala soo bato, hala soo bato, dadka xoogaha soo noqdaan. Hal mar aynii wada bilaabaya insha Allah go'aankay maxkamadda soo qaadatay. Soona dhawaada. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Soo wada dhawaada, soo wada dhawaada dhammaantiinba, soo dhawaada, gacmo furan ku soo dhawaada ayna leeyahay. Durba qaar baa waxay iska soo qorayaan bacay iyadoo aan heerkiiba la gaadhinba, aanan sheekadiiba ka sheekaynba, qaar sii og weyaan la sii xidhiidhin maxkamadda. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada. Waa lagu tufayaa, waa lagu tufayaa maanta, waa lagu tufayaa, baallaha laga rifayaa weliba. Soo wada dhawaada. Sayid, waad mahadsan tahay. Gabadha xaggee lagu kufsaday walaal? Puntland baa lagu kufsaday, Gaalkacyo. Gaalkacyo laba meelood weeyaan, waa Galmudug iyo Puntland. Qaybta Puntlandta lagu kufsada. Waa mahadsantahay. Codka kor u qaada, codkayga aad buu u dallacan yahay, codkayga aad buu u dallacan yahay. Hadda may maqashaan? May maqashaan? Qof waxaa soo qoray codka kor u qaad. Waxaan filayaa inaad maqashaan. May maqlaysaan? Haddaad i maqlaysaan, codkayga maqlaysaan, san hawsha inoogu bilaabo. Lambar 1 iisoo qora. Haddii ayna maqlayna tuuga soo qora insha Allah. Codka lama maqlo, subxaan Allah. Lambar 1 han arko. Haddaad maqlaysaan lambar 1 iisoo qora, hawshaasaan u bilaabo. Haaba iisoo qoray qof Jewel ku jira, waa mahadsan tahay. Qofka Jewel ku jira, magaca Jewel baa wadataa, waa Leyla amba waa Shukri amba waa Cadnaan amba waa Bilaal amba waa Idris. Soo dhawaada insha Allah. Waan ku maqlaynaa, sax weeyaan. Lambar 1 baad soo qortay, waan ku maqlaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaar waxay soo qorayaan two oo kuwa diidaya inaan maxkamadda maanta, ma garanaysaa, baallaha milaa ka rifaya intii, ma garanaysaa, la socota dabadhilifka u ahayd. Anana hawsha bilaabin, dadka, ma garanaysaa, cayayaankan iska sii buufinaya, dadba durba iska soo caytamaya aniga oo hadlinba. Marka cayayaanka horan u buufiyey.
Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Waad maqlaysaan mar malinaya moobilkaas kusoo dhaweeya. Waad maqlaysaan hadda, waad maqlaysaan, waad la socotaan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wayna salaamaya meel kasta aad joogtaan, walaalaha Soomaaliyeed, inta af Soomaaliga ku hadasha, intana taageersan iyo intaana taageersanaynba, aad iyo aad baan iniisa salaameynaa. Telefishinkayga wuxuu soo gudbiyaa dhacdooyinka runta ah oo ku dhaca beelaha Gabooye. Aad baa u mahadsantihiin. Cabashadeedan waxay u badataa beelaha kale oo magaranaysaa Soomaalida ka mid ah. Soomaali markaan leeyahay, Soomaali waan wadanahay, laakiin beelebeel iyo xaafad xaafad iyo jifa jifa dadku ku dhaqmaan. Aad baa umahadsantihiin, aad baa umahadsantihiin. Waana arkaa wankii iyo faraawilada iyo magaranaysa, xitaa soo qosla, xitaa wejiga casa lay saaro. Maanta waan xanaaqsanahay, maanta waan xanaaqsanahay. Wejiga cas meeshaan ka arka, wejiga cas soo saara. Aad baa umahadsantihiin. Codkayga waan dheereeyey. Waxaa weeye, waxaa jirta dhibaato, dhibaataa jirta, dhibaataa jirta. Maalin kasta waan qaylinaa, waan barooranaa, waan oynaa, waxaan dhahnaa hablahayagaa la kufsadaa, raggayagaa la dilaa, dadkayaga maxaa la dhahaaye ayaa la dhibaateeyaa. Cid wax ka qabata amba cid ka hadasha amba cid kasoo magaranaysa kasoo waranta ma jirto. Haa, wejiga cas isoo badiya please, wejiga cas baan rabaa. Maanta waan xanaaqsanahay. Marka aan faraxsanahay qoslayo, markaan qoslayo aan faraxsanahay ayaa maxaa ahayda iniga baahanahay wadnayaasha iyo waxaas. Laakiin hadda wejiga cas isiiya insha Allah. Sheertana igu sii caawiya. Dadku ha soo bataan, dadku ha soo bataan, dadku ha soo bataan. Taageerahayga haan arko insha Allah. Sheerta ku caawiya. Waxa weeye, waa dadka dulman, waa dadka walaalihiin ah, waa dadka dhibaataysan. Maalin kasta ma calaacalayna anaguna insha Allah. Caawa barnaamijkan maanta inoogu casuuman, haddii inoo hirgalo, aan gabar walaashin ah Filsan la dhaho, way soo geli doontaa iyadana barnaamijkan, way ka hadli doontaa, qaybteeda ka qaadan doontaa insha Allah. Intaan kaga gudbo insha Allah intii aan soo dhaweynayay. Waxaa jirta dhibaato, dhibaato haye casaanku iga farbatay, maxaa la dhahaa, iga kala daaya bista intaa inka badan. Qosolka isa raaciyo, qosolka waxyar inaan qoslan u baahanahay. Marka waad mahadsantihiin. Intaan kaga gudbo intii kaftanka iyo intii soo dhaweynta aan kaga gudbo. Ii share gareeya, ii share gareeya insha Allah. Waad mahadsantihiin. Dhibaatada ka jirta magaranaysaa Puntland. Horta Puntland waxay caan ku tahay, Puntland waxay caan ku tahay, waad ogtahay. Reer anigu reer Garowe waan taageeraa. Reer Garoowe maanta madaxweynihii waxay soo dhaweynayeen ba magaranaysaa ummadda Soomaaliyeed Farmaajo, FIFA Farmaajo leenahay. Ilaahay haynoo daayo insha Allah. Waxaa soo dhaweynaya caasimadda Puntland baa lagu soo dhaweynayay. Anigu Garowe waan jeclay, Garowe iguma jirto meelaha kale, asxaabteeda u badan. Aad baa umahadsantihiin. Waxaan kaga gudba intaa insha Allah intii Garoowe magaranaysaa lagu soo dhaweynayay madaxweynaha. Laakiin Puntland waxay caan ku tahay, Puntland caan waxay ku tahay inay kufsiga hablaha kufsiga inay kufsadaan ayay caan ku tahay. Waxaa jirtay baryahan ba aan ka hadlaynay oo magaranaysaa taxano ahaa oo aan ka hadli jirnay gabadh la kufsaday, gabadhaasoo ah gabadh Gabooye ah oo lagu kufsaday weliba beelaha Madhibaan kasoo jeeda, oo lagu kufsaday Gaalkacyo. Qaybta Gaalkacyo waa laba meelood, meelna waa meesha qaybta Puntland, meelna waa meesha magaranaysaa qaybta Galmudug. Waxaa lagu kufsaday qaybtii Puntlandta lagu kufsaday. Waxaa la geeyey dhakhtar gabadhii 18-kii bishii 12aad ayuu dhakhtarku soo cadeeyey. Gabadha wuxuu soo cadeeyey dhakhtarku ina magaranaysaa la kufsaday, la farxumeeyey, shan nin iskugu tageen. Dheeldheel maaha dhakhtarka. Dhakhtarku wuxuu baarayaa inanta biyaha ku dhacay, nin waliba biyihiisana markaa waa la dareemi karayaa. Dhakhtarku waa dhakhtar caalamiyu ahaa, wuu soo cadeeyey. Shaambadii baa ku taalla, laba nin inay soo saxiixeen oo dhakhaatiir baadhay baa warqadii ku taalla. Warqadii waan hayaa, waa inii soo diri karaynaa insha Allah. Gabadhii maxkamadii maalin kaste markii lasiri hortageeye, bishii intayna dhammaanba oo sanadka cusub inoo dhalan, maxkamadii baa la geeyey. Waxaa la yiri raggii wax xukumi lahaa ayaa maqan, raggii wax xukumi lahaabaa ka maqan meesha, oo de ninkan maxaa la dhahaa xaqsooraha la xukumi lahaa. Okay, maalinta waa lagu soo kala dareeray. Sidan horeba iniigu soo sheegnay, waxaa la yiri ragga han sii dayno, raggii gabooyahana way diideen, waxyaga oo naloo cadeeyo mooyaane dee ma sii daynana bay dheheen. Okay, sidii kabacdi adigu ragga waxaa dhalay laba nin, san hore iniigu sheegay, laba nin oo dowladda ku jira, midna waa askari yahay, midna maxkamadda ka shaqeeyaa dhalay. Laba nin dhalay, laba ninna shacabkay kamid ahaayeen, saddex ninna shacabkay kamid ahaayeen. Waa meel lagaaga tiro badan yahay, waa meel lagaaga xoog weyn yahay, waa meel maqaaxi ah, maqaaxi ah, maqaaxi nin bay u furan tahay. Maqaaxida horena inagu sheegay, ninkii koob shaha ka dalbada waa loo keenaya isagoo kulul, lacagtiisu miska saaraya, laakiin ninkii miskiinkan waxba haysan ma dalban karayo shaha. Waxaa la yidhi Soomaalida waxay tidhahaa miskiin baa lugo la cuskado leh. Wuxuu noqday ninkii maanta gabadha laga kufsaday miskiinkii lugihiisa la cuskanayay buu noqday. Please sheerta kusii qabta. Waad mahadsantihiin. Ishaydu waxay la socotaa dadka wax soo qoraya, ma jeclina dadka meesha dhexdeeda isku caayaan. Blogayga i shaqayn doona insha Allah. Marka hadal ya aynan igu daalinin, gabadhii maalintii labaad baa maxkamaddii haddana loo ballamay. Maalintii labaad markii loo ballamay, waxaa haddana la yiri ninkii karsooraha ah ayaa xanuunsanaya. Meeshaa waxbaa ku jirta, timir lef baa ku jirta, timir lef baa ku jirta. Biyaad hortooda ardaysid baa, dabadooduna waa dhooqo, ma fahmaysaa? Waxaa la yidhi haddana ninkii garsoorahabaa xanuunsanaya. Okay, haddana waa lagu kala dareeray. Haddana maalin kalaa la tegay oo haddana la ballamay.
Kiiskii inanta ay qoratay ee maxkamadda ka qoratay iyo kiiskii magaranaysa stationka kasoo qoratay ayaa laba kala noqday. Inantu waxay tiri ana kiiskayga marka hore say u qoratay wuu u qoran yahay, laakiin nimankii askarta ayaa waxaa la siiyey laaluush, kiiskiiba way bedeleen, warqadihiiba way kala bedeleen. Waa sheekada filimaanta Hindiga aan ku daawan jirnay ayaa ka socota meeshaas. Maalintaana saasay maxkamadda ku baaqatay. Maxkamaddii calaa kulli xaal maanta ayaa haddana maxkamaddii la tegay. Maanta markii la tegay maxkamaddii oo dadkii magaranaysa isku yimaadeen oo magaranaysa meeshii la sugayay dee ina hablihii hore Soomaaliya hablaha waa lagu kufsadaa, waa la ogyahay. Puntland hablaha waa lagu kufsadaa, xeeb baa lasoo saaray. Waad arkayseen hablihii shalay marka la kufsaday sidii ushii loola dhacayay, dhikada loola dhacayay nimankii kufsaday maxkamadda xukuntay, telefishinada laga soo duubayay. Laakiin tan telefishinna looguma yeedhin, loomana xukumin. Waa dad laga awood weyn yahay, waa dad laga tiro badan yahay, waa dad maskaxda laga gumaystay, waa dad yaga maanta dhulka isdhigay oo isleeyahay maanta xog ma tiid, xog ma qabsan kartid. War ninkaagan Gabooye maanta inantaadii baa lagaa kufsaday, cidlaa lagaaga tegay, waa lagu xaqira. Adduunkii ceeb baad uga baxday, inantaadii baa dhibaataysan, ma garanaysaaye. Ninba maalin bay bowdadiisa qaawantahay, maanta aday bowdadaada qaawantahay. Anigu maanta haddaan haan lahaa hooyada gabadhaa dhashay, amba aan haan lahaa aabaha maxaa la dhahaa inantaa dhalay, wallaahi amba walaasheed aan haan lahaa, amba aan la joogi lahaa, amba aan joogi lahaa anigoo Xamdiya ah, aan meeshaa joogi lahaa, Ilaah baan ku dhaartay waan isqarxin lahaa. Inkastoo qarax laftigiisa lacag iyo qarash u baahan yahay, wallaahi waan isku qarxin lahaa oo nimanka mid baan dili lahaa oo gacantayda meesha ay kasoo gaadhaba nabar baan gaadhsiin lahaa. Ma fahmaysaan? Waxaa weeye qof dhan oo hooyo ah baa ilmaheedii la dhibaateeyey, inan dhan oo shabad ah oo soo kacaysay oo 14 jir shan nin iskugu tageen. Maxkamadda saaka markii la keenay nimanka wax kufsaday stationka waa laga soo saaray, meesha baa la keenay, maryaa loo soo xidhay, waxaa lasoo dhex istaajiyey maxaa la dhahaye shacab kale oo far badan oo dhalinyar badanaa lagu soo dhex istaajiyey. Waxaa laga soo dhex saaray ragga ku kufsaday, 20 nin oo kalea lagu dara. Kasoo saar baa ninka nimanka ku kufsaday meesha. Shantii nin ba inantii la soo baxda, shanta nin baa i kufsaday bay tiri, waa kuwan. Ma fahmaysaa? Haddana waxaa la ninkii dhakhtarka ahaa, labada nin oo dhakhtarka ahaa soo cadeeyey gabadha inay nimanka kufsadeen oo warqadda kasoo baxday ayaa loo baahan yahay. Nimankii baa lasoo qabtay dhakhaatiirtaha, waxay ayaguna cadeeyeen, nimankii dhakhaatiirta cadeeyeen gabadha inaan la kufsaday, warqadan ay 18-ka bisha soo baxday, maxaa la dhahaa cusbitaalka ku yaala maxaa la dhahaa Kaalkacyo, cusbitaal weyn oo la yaqaano, weliba qaybta Galmudug weeyaan, ayaa soo cadeeyey. Okay, dhakhaatiirtii toodii lama eegin, inantii yareed lama eegin, dhibaatadii ma garanaysaaye iyo kufsigii iyo raggii ay kasoo dhex saartay, raggii niman xirxiran bay haayeen ay kasoo dhex saartay meeshii nimanka kale kasoo dhex saartay lama eegin. Lama eegin ina Ilaahay dartii iyo magaranaysa xaq loo eego. Waxaa loo eegay kan waa midgaan, kan waa boon, kan waa madhibaan, kan waxba ma qabsan karayo, kan dulee, kan magaranaysa waxyaabahaasa loo eega. Waa lagaaga tira badan yahay, waa lagaaga awood weynaaday maanta maxkamadda. Okay, ninkii kasooraha sidii laga sugayey inuu dhaho hadde wax ku xukumo dadkii la waatan cadayn kale u baahan yahay. Warqadii baa la keenay dhakhtarka, raggii dhakhtarka furay, inantiina raggi waa kala soo dhex baxda. Kiiskana waa kiis cad, ma fahmaysaa? Nabaraa inanta ku yaalla xitaa loo geystay, jirdil baa ku yaalla, dhakhaatiirku soo cadaysay in la jirdilay. Intii magaranaysaa ay soo cadayn lahayd maxkamadii go-aan ninkii garsooraha gaari lahaa ayuu wuxuu yidhi aaway raggii maxaa la dhahaa dambiilayaasha aabayaashood? Waa anagan baa layidhi, ma dhaaranaysaan baa ma ku dhaaranaysaan inayna inagu gabadhaa kufsan sidii meelka wax kale looga sugayay? Haabay dheheen, waan ku dhaaranayna. Laba nin oo wax kufsaday oo markaa 20 jir kor u dhaafay iyo maxaa la dhahaa waxaa la dhaariyey saddex shacab kuwii kale aabayaashood ah. Shan nin baa la dhaariyey, shanta nin la dhaariyey waa saddex aabba ah iyo laba wax kufsaday. Nimankii Gabooye meeshii joogay may dagaalamin, qorina may qaadanin, maadaamaad annaga noo dhaarateen, dhibkayguna cad yahay, maxkamadda inanteedii noo cadeysay, wax kasta kiiskaygu banaanka yaalla, muddo bil ahna celcelinaysa, dhowr iyo toban cisho ah, dhowr iyo 20 cisho ah, sorry, aadna celcelinayseen oo dhibkaasuna haddana na haysto oo inantii wax kastaba ay miiska soo saartay, maadaama annaga dhaarta kitaabka jaamaca aad noo keenteen, aduu dheeldheel baad u dhaaranaysaa oo been baad ku dhaaranaysaa oo inaa raggaaga maxkamad ay xukunto jeel la geliyo ma garanaysaa aada xoolo bixisid baad ku dhaaranaysaa. Adduunyada wuxuu ka qaata waxba uma aha. Horena waxaa u dhaheen annaga kitaabkan ku qanacnaa, maadaama kitaabka Muse Jaamac ahay naloogu dhaartay haddaan nahay beelihii Gabooye, annaga kitaabka waan aaminsanahay bay dhaheen. Maanta maalinaan ahayn ayaa maxay dhahay xaqaygaas noo soo baxayaa bay dhaheen. Kitaabkan ku qanacnaa, waxna dagaalami mayno, waxna rashwadayn mayno, kitaabkaa Muse Jaamacan ku qanacnaa bay dhaheen. Sidii baa nimankii maku ninkii garsoore ahaa, waar ma dhaaranaysaan? Maxaa dee waad kasa kiisku waa sheekashada saas weeyaane, maxaad ku qancaysaan? War inaguna maxaa la dhahaye aad samaynaysaan dee? Annaga dhaar baan ku qanacnaa. Ma fahmaysaan? Dhaarta waxay moodayaan dheeldheel. Soomaali diinta si kale ayay sidii in lagu soo dejin si kale ayaa maxaa loola dhaqmaya. Kitaabka Muse Jaamaca ah maaha ciyaar ciyaar. Ninkii been ugu dhaartayow wala maana maanta lahayn baa lagaa jaraya.
Ina yaroo masaakiin 14 jir intaad kufsatay, haddana dhayal dhayal. Bal labada wax kufsaday la gerayba hadday dhaartaanba, waa inama yaroo baqayo, xabsi wax ka baqayo, isbadbaadinaya. Bal aabahan ku dhaaranaya ka waran, inankayga waxba muu kufsan? Qof walba ugu xidhnaa, qof walba ugu xidhnaa. Aabahan ku dhaaranaya inankayga waxba muu kufsan, ma qof waliba fur ugu xidhnaa, fur guriga usii yaala soo ugu dhaaran karaya? War meeshaas dulmo ka jira mise dulmo kama jiro? Soomaalaay, Soomaalaay, yaana qabiil iyo khalad iyo maxaa la dhahaa waxyaabo kale yaa la iska fahmin. Khalad ma ku jira mise bartaa kuma jiro? Inankayga waxba muu kufsan, aniga u dhaaranaya oo saddexdii wiil aabooyaashood ma dhaaranayaan, annagaa dhaaranayna, annagaa ku dhaaranayno, annagaa dhalnayn ciyaalkayga inaan waxba kufsanin. Ma wax caqliga galaba? Annaga waan qaadanay beelihii haddaana nahay Gabooye, dhaartii waan qaadanay. Laakiin waxaan leeyahay beelaha Gabooye, meel kasta aad joogtaan, maanta inantaadii baa lagaa kufsada. Maqaaxi bay noqotay meesha lagu kufsaday, waa lagaaga awood badiyey, raggaagii baa ku xidhxidhan. Maamadii shalay tole 50 iyo hayay jirtay baa jirto lagaa xidhay oo bilaa macna. Siduu inankaaga isagoo qaybtan Puntland aad degan tihiin sidee buu Galmudug ugu gudbo, askari uga soo noqonayo, isku soo qoraa? Ayaa maxay maamadii inta gurigeeda loogu yimid lagu xidha. Maamo iska shaqaysanaysa, carruurteeda meel maqaaxi yar iyo jaad yar u iibsanaysa lagu xidha, aad ogtihiin, oo ilamaa hadda xidhan tahay, muddo 5 cisho ay xidhan tahay, oon cid kasoo jawaabtay, cid u tegin iyo cid magaranaysa maxkamad keentay aana jirin. Ma fahmaysaan? Maxaa dhibkan u dareemi weydeen dadka meesha degan, Puntlandta degan, weliba dadka reer Gaalkacyo? Maxaa dhibka u dareemi weydeen? Hooyadaa maanta maxaa la sagaalka ciyaal oo agoonta ah u shaqaynaysay oo la xidhay, maxaad xitaa ugu dhaqdhaqaaqi weydeen oo maxaa ahayde dhibkiina u sheegan weydeen? Ma wax lagu xidhaa? Ma xadhigaas muxuu yahay? Ilaah bay nagu dhaariyey. Xagee soo dad qof haweena la xidhaa? Haddii la xidhana xaqdarro maa lagu xidhaa? Waa gabar shaqaysanaysay oo magaranaysa Gaalkacyo dhan caan iyadana ka ahayd, oo ilmaha yar saqiirka u yaqaanay, oo xalaal cunaysay, oo cashuur dowladda ka qaadaysay, cashuur dowladda ka bixinaysay. Ma fahmaysaa? Marka waxa weeye dhibka maalin kasta ugu jira alaa cali mayno, annagana dhihi mayno maxaa la dhahaaye beelahaasana maalin kasta saasaa naloo geliya, waana la cusreynaya, ma dhihi karayno. Intan in ka badan ma calaa cali karayno. War qori qaata, wax iska dhiciya, wax iska celiya. Ilaahay baa dad inaga dhigay, Ilaahay baa dad inaga dhigay. Wax iska dhiciya, wax iska celiya. Maanta inantaada hortaada inta lagu kufsaday oo ragaa taqaantidii hebel iyo hebel oo jaarkaaga ah intay kufsadeen ayaa haddana ku dhahay maanta waxba kaamaana kufsan. Dhakhtarkii baa ku cadeeyey oo maxkamadda ku raacay, dhakhtarkii baa ku cadeeyey, maxkamadda ku raacay. Inantii yarad baa raggii markii lasoo saaray raggii kasoo dhex saartay. Inay 14 jira qalbigeeda soo noqon karaya haddii xitaa loo xukumi lahaa ama ma garanaysaa wuxuu diinta ku qabtay lagu dhaqmi lahaa. Ma fahmaysaan? Waxbaaba niyadda u yara dhismi lahayd, moraalkaaba u dhismi lahaa. Hadda maxay leedahay? Ilahay baan kugu dhaariya, waa dameer la fuuloo laga tegay. Hadda maxaa is leedahay inantii yarad? Cidna ma lihid, cirsina ma lihid. Berri tolena iska daa inantaada maanta lagaa kufsaday, berrina islaantaada lagugu imanaya, qabtid baa lagugu imanaya oo lagaa kaxaysanaya, saa lagu dhahayaa kitaabka. War dadkan diin ma yaqaanaan oo Ilaahay ma yaqaanaan oo rasuul ma yaqaanaan oo cid kama xishoodaan. Qabiilkooda dadkan waxay ku dhaqmaan. Soomaali haddaan nahay, qabiilkeena ID cardkeena weeyaan. ID cardkeena waxaa inoogu qoran qabiil baa inoogu qoran. War caalamka ID cardka waxaa ugu qoran qofku inuu bili-aadanimo la siiyo, bili-aadanimo magarsi, qaxoontinimo ku joogo wadanku, bili-aadanimo ku joogo iyo xaafadu degan yahay, eriyadu degan yahay, ID cardkooda qofka ugu qoran. Laakiin inaga Soomaali haddaan nahay, ID cardkeena waxaa inoogu qoran qabiilka inoogu qoran. ID cardkaaga marka xaggaa loo rogo, ah waa laandheere. Xagga ID cardka marka loo rogo, ah waa laangaab ayaa dadka loogu kala qora. War Ilaahay intaan ka cabsano oo Ilaahay ka cabsano, ummadda maanta muslimiinta ah oo walaalihiin ah oo inala degan oo inala dhiiga oo inala sinjiga oo magaranaysaa inala soo kortay oo nabad iyo nolosha doonaysa ilaa maanta iyo maantii Xawiya Aadan ya doonaysa ina maxaa la dhahaye horumar doonaysa, dee maaha inaad walaalayaal ku his istaagtaan. War annaga shalay tolo waxaan ahayn dad islaama, haddana waxaan ahay dad islaama. War muslimnimada inagama baxayno, dad islaam oo diinta jecel baan nahay, dad Ilaahay ka cabsanayaan nahay. Islaamnimada inaga bixi mayno, laakiin Soomaalinimada ha looga baxo, Soomaalinimada ha looga baxan dhahayaan. Wallaahi Soomaalinimada ha looga baxo, waayo damiirkooduba waa sidee? Qof kula dhasho, walaalka ah, kula dhiiga, kula ehel ah baad maalin kasta yasaysa, aad maalin kasta ku tumanaysa xaqiisa. Maxkamadii iyo meelihii askartii lagu ordayna in adeerkaabaa jooga, ani meesha waxba kama ihi, in adeerkaabaa jooga. Ma fahmaysaa? Lacag ani qof maskiinaan ahay, qof maskiinaan waxba haysan baan ahay. Mana aqoonsada oo Ilaahay ka cabsada oo na daaya oo hana dilina oo hana kufsanina. Nabad iyo nolol baan doonayna. Annagas ma qarxino, qori ma qaadano, nabadaan jecelnahay. Ma waxay inaga kari laanahay na daaya ah noolaane? Waxay naga kari laanahay nabad baan rabnaa. War Ilaahay ka cabsada oo joojiya waxaana sidaan. War Ilaahay ka cabsada oo joojiya kuftanaad oo kufsiganaad hablaha muslimiinta ah kufsanaysana, walaalihiin ah oo nuska ah oo dumarka ah. Joojiya rago. War rago, xagad ka waalateen? Maxaa tihiin rago? War rag wanaagsanna waa jiraa, rag xunna waa jiraa.
Waa dumarow meelaad joogtaanba isku hiiliya, dumarow meelaad joogtaanba isku hiiliya. Ani taasa ina leeyahay oo kasoo hadla arrimahan. Qof kasoo hadlaya iyo qof ma garanaysaa arrintan gabooyaha kasoo hadlaya, amba inantaa la kufsaday amba islaanta maamada la xidhay, ma jirto. Maanta haddii qabiilada kale qabiil kamid ah haddii gabadh laga xidho amba gabadh laga kufsadana, Facebooka wuu gariiraya, meesha furtada maajees baa ordaya, WhatsAppadiyo meel kastaba ordaya. Ma fahmaysaan? Waxaasna maxay tahay? Dee ninkii ma garanaysaa wax dila oo laga cabsanayo oo qori qaata ayaa loo hadlaa, laakiin adigu lagu hadli maayo, adigu lagu hadli maayo. Adigu markaa inaad isku hadashid weeyaan, adigu wax iska dhig weeyaan. Hal walba meesha is dhigto, jilalka is dhigtaa lagu qalaa. Wallahi hal walba jilalka is dhigtaa lagu qalaa. Wallahi inaan been inii sheegin. Haddaad maanta maskaxda iska dishid, Soomaaliya ku yastay, maxaa la dhahaa, qabiiladii kale Soomaaliyeed baa maxaa la dhahaa maanta ku cunsuriyeeyey, maxaa la dhahaa, hablihiina igama guursanayaan. Aa maskaxdaada feeris gelisid, war feeriskaas wuu kugu fidaya. Waxaa loo baahan yahay adiga inaad wax qabsan kartid, inaad qof islaamaa tahay, inaad qof Soomaaliya tahay, inaad qof wadaniyo runta jecelo, dadkooda jecelo, nabadii nolol raadinaya inaad tahay. Iska dhaadhici ad inaad wax qabsan kartid. Marka far lagaa jabiyo, laba farood jabi. Il marka lagaa rido, labada ilood kasoo rid qofkiiba. Marka inan lagaa kofsado, ana ku dhihi maayo inan kala kofso, laakiin waxaan kuleeyahay qori qaado, ninka inantaada farxumeeye fuulay ka jar gebigiisaba. Saa intaad qabatid buryadaba ka jar. Naftu mar bay baxda adeer, laba jeer ma baxdo. Kulleyba waad dhimanaysaa, mar baad dhimanaysaa. Sharaf iyo cis iyo karaamo ku dhimo. Hortaada inta inantaada lagu fulfulo, lagu faraxumeeyey, yaa haddana lagu waxaan kuri maalin kasta lagu sii celcelin maxkamadda. Anu maalin horaan sii sheegay meeshaas wax kasoo socda inayna ma garanaysaa wax ka jira ayna jirin. Marka waxaa loo baahan yahay adeer, waxaa loo baahan yahay inaad ilmahaaga wax u qabsatid oo dadkaaga wax u qabsatid oo aad kacdaan oo aad mid noqotaan oo ma garanaysaa dhaqaale aruursataan oo meel iskugu timaadaan oo inigu isku tashataan. Yaa kuu talinaya? Marba calan kale iyo quran kale qaadanaysaa, hebelow iyo hebelow iyo hebelow baan ka imid aad isku rasaay. War aad baan inii salaamayaa. Caawa dhiiggayga aad buu kacsan yahay. Maxkamadaasaan ka xanaaqay, cadaalad darrada ka jirta Soomaaliyaan ka xanaaqay. Insha Allah jannada inoo ballana. Waad mahadsantihiin, Ilaah iidankiisa aad baana inii salaamaya. Soona dhawaada. Waad mahadsan tahay Safiya. Waxay tii kii gabadh kufsadaha laga gooyo, ha laga gooyo. Wallaahi haddii mid laga gooyo oo laba laga gooyo, yaa daka dambe uu baqi lahaa, wixii seeru haysan lahaa isdil haddaa meesha isku tagtay adigana waa lagaa jaraya. Waad mahadsantihiin, soo dhawaada. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Soo wada dhawaada dhammaantiinba, soo dhawaada. Aniga hooyaan ahay, hooyo Soomaaliyeed baan ahay. Ma jecli inantayda curad amba inankayga curad inuu dhibaato qof u geysto, inantaydana la dhibaateeyo ma jecli. Qofna ma jecli ilmihiisa inaan magaranaysa dhib loo geysto. Ma fahmaysaan? Marka waxa weye qof wallow naftaada kasoo qaad, naftaada kasoo qaad. Hooyada inantaa dhashay saaka xanaaqay xanaaqday, waxaa lagu leeyahay wallaahi billahi inaad malayn kareen baa lagu leeyahay. Bacad bay ku dadan tahay Soomaaliya, bacad naxdin daraaddeed. Waxay sugaysaa cadaalad, waxay sugaysaa inaan la hor keeno maxkamad, waxay sugaysaa maxkamadda iyo maxaa la dhahaa askarigu yuu yahay iyo xukumaya. Dee shacabku xukumaya kamid yihiin dadka meeshaa degan, beelaha meeshaa degan. Maxkamadda waa maxkamaddii oo dadka magaranaysa meeshaa degan inay xukuntay, cadaalad uga xukuntay weeyaan. Wax laga naxo laga dhigdhiye weeyaan. Marka haddaan annaga nahay beelaha Gabooye, waad mahadsantihiin, dhaarta waan ku qanacnay. Waad mahadsantihiin, dhaarta waan ku qanacnay, laakiin waxaynu ugu bowdaadinayaa waa inaa wixii dambe ka ogaataan. Hadda waa la dhaartay, waa inii dhaarteen, dhaarta ku qanca, dhaarta ku qanca. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Kitaabka mise jaamaca hadday ku dhaarteen, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay wuu arkaa, Ilaahay isagaa daalacanaya dadkan, uurkoodana isagaa ku jira. Kii wax kufsadana Ilaahay wuu arkaa, kan wax kufsadana Ilaahay wuu arkaa, kii dhibka wadana Ilaahay wuu arkaa. Annaga haddaan nahay beelihii Gabooye, waan ku qanacnay dhaartii, waan ku qanacnay kitaabka mise jaamaca, waan ku qanacnay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Laakiin biri ka maalin haddana way soo socotaa tan oo kale. Ilaasho meel kastaad joogtid ba, hablahaaga ilaasho, inamadaada ilaasho, cidna waxba ha yeelin. Laakiin waa inaad is ogaataa ninkii hoygaaga iyo gurigaaga iyo hantidaada iyo maalkaaga iyo gabadhaadaba kugu yimaada iyo caarkaagaba iska celiyo, iska dhici baan kuleeyahay. Iska celiyo, iska dhici. Ma jirto inaad maxaa la dhahaa faroorsatid. Way dhammaatay, aytiin baa la maraya maanta, maanti la faroorsanaya ma aha. Soomaaliyana qabyaalad kama dhammaanayso, waayo Soomaaliyadii baa isku maqan, iyadii baa iscunaysa, iyadii baa isximinaysa, iyadii baa reerreer iyo jifo jifo isku eryanaysa. Markay qabyaalad maba dhammaanaysaba, mana dhammaani kartaba, maba dhammaanaysaba ilamaa inta laga gaadhiyo 30 sano oo dambe. Ma fahmaysaan? Marka aad baa inii salaamaya. Insha Allah jannada inoo ballana, sheerta inoo ballana, leega boqol boqol yaa oohinta laba laba. Aad baa inii salaamaya. Insha Allah jannada inoo ballana. Waa mahadsantihiin. Ingiriisiga walaala, Ingiriisi ma aqaano. Waa mahadsantahay wiilka Ingiriisiga iisoo qoray. Insha Allah jannada inoo ballana.
Kufsigana hala joojiyaan leeyahay. Reer Puntlandow, reer Puntlandow, kufsiga joojiya. War kufsiga joojiya, Ilaahay ka cabsada. Hooyadu wayna dhashay, gabadhu wayna dhashay, ma fahmaysaan? Naaskeedaad jaqdeen, ma garanaysaa? Joojiya kufsiga. Haweenka hala daayo, haweenka hala daayo waan leeyahay, haweenka hala daayo. Ilaahay ka cabsada oo isku xishooda oo wax iskula hadha. Waad mahadsantihiin insha Allah. Bal qofka u dambeeyaan soo qaban doonaa. Qofka hadda wuxuu lahaa aad iisoo qaban milaa, waa qof meesha jooga wax ka og, amba waa qof dulmigiiyo, ma garanaysaa, dhibaatada wadanka ka jira aan raalli ka ahayn insha Allah. Aad baana inii salaamaya, soona dhawaada. Runta marka laga hadlo dad baa waxay soo qoray waa yaab.
Live-ka iga saar, live-ka iga saar.
Halo.
Live-ka iga saar.
Inankaas taraag buu wadaa san u arka, waa reer America. Waad mahadsantahay walaal, waxba lagaama maqlayo. Taraag baad wadaa. Jannada inoo ballanaya dhammaantiinba. Waxa weeye shiisheer gareeya wixii dulmiga diidaya, dulmiga, dulmiga. Gabooyo kaliya lama cunsuriyeeyo, dad badan baa la cunsuriyeeya, dad badan baa la cunsuriyeeyaa. War gabooyo waxayna leeyahay waxaad ku tusaale qaadataan qolada la dhaho, maxaa la dhahaa, raxanweynta. Raxanweynta ku tusaale qaata. Raxanweynta xilligii, ma garanaysaa, oo Siyaad Barre wadanka Soomaaliya, war waa la xaasuuqi jiray iyagaba, war iyagoo waa la dili jiray, war dumarkooda naasaha laga jarjari jiray, war dhagax baa lagu guri jiray dumarkooda. War dadkaas waxay noqdeen dad, ma garanaysaa, maanta xoog iyo feedh iyo laad Soomaaliya wax kaga helay oo dhul ku helay oo beero ku qotay, ma fahmaysaa? Waa inaad ku dayataan raxanweyn, ku dayda. Xilliga abaaruhu dhacaana adeero ceeb ma aha, qaar ba waxay ku maagaan baa lii waa tuugsataan. Xilliga abaarahuna de mar haddii waxay cunayeenba abaarihii beertii ahayd oo beertii xumaatay, dee waxa weeye noloshooday raadsanayaan. Waad mahadsantihiin. Waad mahadsantihiin. Kufsiga joojiya, kufsiga joojiya, no kufsi, no kufsi. Salaamu calaykum.
Walaalo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Wariyaa kuu qoran, soo dhowow.
Hello.
Haa, waan ku maqalnaa, ku soco. Waan ku maqlayaa walaal, waan ku maqlayaa, ku soco, ku soco.
Walaalo, aad iyo aad baan ku salaamay gabadh Soomaaliyeed. Barnaamijkan ayaan rabay inaan ka qayb qaato, ma garatay?
Haye.
Marka walaalo, bal barnaamijka iyo wuxuu ku saabsan yahay iyo bal iga sheekay.
Walaal, waan ka xumahayba barnaamijkan ka hadlaya haddaana fahamsanaynba. Aad baan kuu salaamaya insha Allah. Waxa weeye kufsiga kufsiga.
Maya, waan fahansanahay kolaba gabdhaha la kufsaday inaad ka hadlaysay. Annaga kolaba gabdho Soomaaliyeed oo la kufsaday isku mid bay yihiin. Haddaan nahay dhalinyarada waddankan in cadaalad darro ka jirto waa ognahay. Macni marka annaga haddii aan nahay dhalinyarada waxaan leenahay in hablaha kufsiga ha laga daayo, weliba siba gabadha gabooye. Dee annaga Soomaali Soomaalida ba isku kaay mid weeye, ma garat?
Maya, dadku waa isku mid, laakiin cunsurnimaa jirta walaal, cunsurnimaa jirta. Dowladdii xaggeeda iyo cunsurnimo xitaa anaga naga haysata, meelaha dadka laga xukumo, maxkamadda, stationka, xalka wadaadada, ma fahmaysa?
Sax.
Shacabku walaal waa dad wanaagsan, shacabku waa dad wanaagsan, wayna dhinac taagan yihiin, wayna taageersan yihiin. Laakiin de waxaa weeye shacab waxa u talisa waa dowlad, waa madax. Waxa dadka, ma garanaysa, xumaanta maanta ka saari karaya, ma garanaysa, iyo dadka, ma garanaysa, waani karaya waa wadaadada iyo ragga madaxda u ah, ma fahmaysa?
Walaalo, waa si fiican, waan gartay. Horni horta anagu horta iminka iska dhalinyarada qurba joogta haddaanu nahay, horta anagu maba kala saarsaarno. Soomaali Soomaali buu noo yahay, waanu isku helinaa, waan isna garab iska garab taagannahay. Waa tan kale ee dalkii macnihii dadkan jooga iyo sida hablaha dee dhaqan xumada lagula kacayo. Anu waxaan leeyahay niyow beesha gabooye faraha ka laabanina, macnihii waxaa shantaada farood kaa reebi waayaan sharci kaama reebo, ma garatay?
Taasan been ahayn ninaan kaa.
Marka anu waxaan dhihi lahaa walaal, intaad iska daysaan macnihii haddeer cidna wax idiin qaban mayso, beel caalam iyo wax kale cidna idiin qaban mayso. Anu waxaan dhihi lahaa ficil sameeya, ficil muujiya, ma garateen?
Sax weeyaan, waad mahadsantahay walaal, raygaygaa qabtaa, waan kugu raaca.
Marka walaal, kolaba in badan baan maqlayay anigu haddeer hablo la kubsaday oo Puntland weliba lagu kubsaday. Saan u arko anigu horta niyo xasir maamulkii baa jilicsanaaday. Anigoo dalka waxay ugu dambeysay markii uu ninka haysta la yidhaahdo Faroole wax la kubsadana ma arki jirin. Iminkana walaal malaa dee dowladdii way jilicsanaatay oo macnihii dadkii wax walba way samaynayaan oo dhalinyaradii waxyaaba badan bay ku kacayaan. Marka taa waxaan u arkaa jilicsanaan xagga baahsan oo xagga ka timi, maqratay, maxaa maamulka.
Waad mahadsantahay walaal, anigana waan kula qabaa rayga insha Allah. Horey umayna maqli jirin, ayaamahan dambe unbay ku badatay. Dad baa waxay soo qorayaan Xamdi waxaa ku jira nacayb ma jeerteen. Maya maya, anu ma jeerteen ma nacbi.
Maya, nacayb kuguma jiro walaal, nacayb kuguma jiro walaal, anigu kugu raacsanahay, nacayb kuguma jiro. Waxyaabo xun baa laydinkula kacay dadkan in la matikaro, macnihii dee la dulmiyo ma fiicna. Waxyaabaha Soomaaliniyo iyagii baa Soomaali iskala guraya oo isdulmiyaya, ma garatay?
Sax weeyaan walaal, waa mahadsantahay insha Allah, aad baan.
Aniga walaal gabadh Soomaaliyeed baa tahay. Annaga dee ma dhibaan dee iyo maxay tahay gabooye, annaga dee waxaa noo yihiin dadkayagi, waa dad muslimiina, waa walaalahayo. Anigagaas haddaan helayo gabadh waan guursan lahaa, macnihii waana soo dhaweynayaa, waana garab taaganaya. Wax allaale wixii macnihii lagula kacayna waa ka xumay, ma garatay?
Waad mahadsantahay walaal, insha Allah aad baan kuu salaamaya.
Haye walaal, insha Allah khayr baan.
Wuu mahadsan yahay wiilka yar, wiil walaalkeen ah weeyaan oo qalbi fiican, aad buu u mahadsan yahay insha Allah. Qofka ku xigan jaana siinaya hadduu Ilaahay idmo, hadduu inaga qabto insha Allah. Khadar qaba insha Allah. Qof walba wareegaaga kasoo dhiiban kartaa. Dad ba waxay leeyihiin Xamdi waa majeerteen necabta. Ma majeerteen necbi, waan jeclahay, waa walaaladay, waa ehelkaygii, waa dadkaygii. Waxaabana lagu xantaa annaga beelaha Gabooye, dhulkaasaad u badan tihiin, Puntland baad leedihiin, inigina iniga saa noo rifaya. Marka waxa weeya dambaalaha inaga rifa, iga raali noqda, iga raali noqda, dambaalaha waxay naga rifaya.
Halo.
Ma jeclin inaan qabiil qabiilada kamid ah rifo. Khadar, soo dhowo.
Asalaamu calaykum Xamdi.
Insha Allah. Insha Allah, barnaamijka waad la socota ka dhacaysa arrinta maanta joogta.
Iyo walaashay. Xaaladda ka war? Haa walaal, macnaha may in badan baa xataa anigu aad baan lifekaaga u daawadaa, in badan baan ku daawanayay. Inaad aad baan ula socdaa taxanahaaga, ma ogtahay? Ma garatay Xamdi?
Sax weeyaan, ku soco.
Halo. Marka walaashay, waxa weeye horta kitaab jaamac hadduu meesha yimid, waxa weeye walaal macaan, horta meel loo dhaafo ma leh. Boqolaal looga tagaa kitaab, boqolaal kitaab looga tagaa, ma fahamtay? Ma garatay?
Sax weeyaan, kugu raacay.
Marka walaashay, horta kaasi hadduu kitaab yimaado, kitaabku wax ka qaalisan male. Haddaa Ilaahay qofda Ilaahay aamin waayo, mogtahay, meel ka sarreysa salaaxa male. Ilaahay ina aad aamintid weye, soo maaha?
Maya, taasaan beenhayn, Ilaahay waan aaminay kalsoonay, laakiin xaq iyo xaqdarrada ay horena nooga haddana naga gelayaan way heli doonaan insha Allah.
Ta labaad Ta labaad Maya, xaq daradu maya, nafsigu horta walaalay, nafsigu ma raago, mogtahay?
Ma insha Allah walaal, waa mahadsantahay.
Nafsigu ma soo nafsi ma raago, ma garata walaashay? Marka waxa weeye inaad qaali wey, waxa weeye horta beeshan gubayaha la yiraahdo, waxa weeye horta Soomaali noo kaca haddaad tirahdid, horta cid kuu kacaysa male.
Ku kacaysa male, adigu weeyaan oo adigu wax iska soo saartid meel.
Ma fahamtay? Macnaha horta qofku waxaa loo yeelin karaa markuu asagu uu taagan yahay, mogtahay? Ma garatay? Horta waa beeshan gobeeye iyagunbaa weli macnaha weli iyaga waxaad moodaa weli inayna gacmaha isqabsanin oo waxaa ka maqan connectionka.
Gacmaha way hadda Hadda ma markii hore mise hadda wax yar way isa soo raaceen, gacmaha way isqabsadeen, hadda meel kastay joogaan hadda waa la isku yimid, laakiin waxa weeyaan way naf jecel yihiin, ma dagaalamayaan, qori ma qaadanayaan dadkii dee Soomaalida ninka.
Yaa naadir. Maya, horta Xamdi.
Codka khadka kaa xun, khadka kaa gogo'ay walaal, may maqashaa Khadar? Hallo. Wiil ma garanaysaa dood fiican noo socotay buu ahaa, si fiican buu hadlayay, wuu mahadsan yahay wiilka walaalkay ah. Waa runtiisa, waa inaa wax iska dhigtaa adigoo aad wax iska soo saartaa, markaasaa lagu taageeraya. Wax qabso, dadkaaga caawi, qurbaha joogta, qabiilkaaga ha ku ortin, qabiilkaaga waa inaad ku faantaa. Asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xamdi walaalo, waan ku salaamayaa.
Kaa qaaday walaale, soo dhawow Iidlow, soo dhawow insha Allah. Barnaamijka in badan baad daawanaysay, horay ku soco insha Allah.
Walaal, aad baan u dhegaystaa, inta badan waan kugu taxanay, laakiin maanta waxay u kalifay inaan ku dhaho isoo wac laba su'aalood, adigayna labada su'aalood kugu socdaan. Xamdi, si fiican i dhegeyso walaashay.
Waa iisoo Iisoo dayn kartaa, haye, ku soco.
Marka aad ka hadlayso mawduucyada arrimaha reerka, horta aan iskaa baro, kaama fogi, anigu walaalkaa maanahay, kula dhashay, nin Soomaaliyeed oo haddana kula xigaalo, kula gacalaanahay.
Okay, wiil Gabooyaan u fahmay, haye.
Laakiin markaad mawduucyadan qabanayso eed arrimaha reerka ka hadlayso, waxa qurux badan inaad reerka aad u badiso barnaamijyada. Waa kow, iyaga aad dhiirigeliso, iyaga aad la hadasho. Forget about qaryad, forget about dadka mataqaana adiga ku caynaya, sinjigaaga diidan, aragtidaada diidan, ha u nasteexayn. Hadda wiil baa su-aal ku weydiinay, wuxuu ku dhahay dadku waxay leeyihiin Xamdi way neceb tahay Majeerteenka. Su-aashaas haddaan aniga ahaan lahaa waxaan dhihi lahaa ha, waa necebahay Majeerteenka, waa necebahay Hawiyaha, waa necebahay Isaaqa.
May
Waayo waxaan saa u dhahay mataqaanaa, dhegeys, waxaan kaaga fiicnayd inaad saa u dhahdo.
wallahi
Waa jawaab cad oo meesha taalla walaasha. Weligaa qof bini aadan ah oo Ilaahay abuuray, sida uu kuu abuuray ayuu u abuuray. Ha kala gaban xaqa hadduu dacadta ka qaraar yahayna. Nimankan dadkeenna way dhibaateeyaan, ha ina dhibaateeyaan, waa rag tashaday oo inoo tashaday. Kuwaas iyaga dhibkooda ha ka hadli. Waxaad ka hadashaa reerkaaga mar walba baraaruji.
Ka hadal dantooda. War maxaa arrina? Sideen uga hadalnaa dadkeena? Sideen u kicinaa? Sideen uga jawaabnaa? Sideen u dagaalanaa? Sidee waa sidaas wax lagu noqdaa. Laakiin hadda waxaad tiri yani waxaad iska dhigtay, waa adig mid ay kugu socoto weeye. Yani waxaad iska dhigtay inaad isaga jacayl siinayso walaal, ood leedahay maya ma jeerteen ma necbi haddihin inta lagu qaban maayo. May fahamtay walaashay?
Ku fahmay.
Taas waa taas. Dadka Soomaalida waa walaalo.
Waa
Taas waan ka gudbayaa, waan ka gudbay walaal, waan ka gudbay taas.
Ha ka gudbi.
Taas waan ka si guud baan rabaa inaad ii fahamto.
Ii joog.
Taa waan ka gudbay.
Iidow. Iidow, joog, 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 iidow, ii joog. Maadaama nin gabooyaa tahay, jaanisna kugu haysto, anigana aad igu boorajay dadka wax iisoo qoraya markay qabiiladooda igu dhahaan qabiilkayga waad neceb tahay, waa necebahay, haa dheh, waa sax, waan ku raacay, okay, waan dhihi doonaa wixii dambe. Laakiin maadaama beelihii gabooye kasoo jeedid, walaalow, dadkeenana aad aragtay maanta sidaan wax ku qabsan karanaa, san heer ku gaari karanaa, san Soomaali ula midoobi karaynaa, sidaan wax ula qaybsan lahaa siyaasadda, san magaranaysa ula qaybsan lahayn dadkan walaalihiina, ila Soomaali waynu nahay.
Maya, taasi walaal waa wax yaroo fudud, waa lala qaybsan karaa. Ninka adiga ku raba unbaad isagana rabi. Qofka ku jecel, qofka ku neceb nac. Waa wax mataqaanaa cad oo ummadda loogu talagalay. Laakiin haddaa adigu tirahdo anigu dadkii waan jecelahay, qaryadii waan jecelahay, waan jecelahay, anigana nacaybkaygii waan qaadanaya, may, kama yeela taas.
Qaryadii waan kasoo gudbo, waan qaatan ku, laakiin su-aashan ku weydiiyey iiga jawaab.
Haa, sax, waad weydiin kartaa.
Maadaama beelihii gabooye nahay oo aan wadankii u dhalanay oo magaranaysa xaqeenii la duugsinayo oo magaranaysa aan dowladihii aanan ka muuqanaynin oo magaranaysaa sideeban dadka halo, may maqashaa?
Taas 100 jeer baan ka hadalnay. Dhalinyar la ururiyey, odayaal la ururiyey, siyaasiyiin isku timiday. Problemka ugu weyn waa dhexdeenna. Dhexdeenna walaalo isjecel oo is ogol ma nihin, rag iyo dumarba haddaan nahay. Mar alla marka aynu doqono unbaa Tumaal iyo Madhibaan iyo Muuse Dheriye iyo Kenti iyo Keer loo kala baxayaa. Taas weeyaan ta la rabo mar walba rag iyo dumar in laga hadlo. Laakiin haddii kiiskaaga aan kusoo noqdo, taasi waa arrimo gaar ah oo waxay su-aashaa jawaabteeda waxay ku fiican tahay mar inaga dhexdeenna ah aynu ka wada hadalno. Laakiin tan hadda
Hadda labadeeni weeyaan waxaan ka hadlaynaa barnaamijkana gabooyuhu ku saabsan yahay kufsiga inantiina laga kufsaday, haddana kitaabka jaamaca la siiyey. Maadaama nahay beelihii gabooye waan ku qanacna, laakiin xaqdarraa ka jirta. Sidee baan xaqdarradaas oo kale aan ugu hortegi karaynaa, oon dadka xula qaybsan karaynaa, aan xooggeena iyo magaranaysaa waxaynu usoo dhacsanaa meeshii taalla? Sidee baan ku midoobi karaynaa? Maanta adiga waa nin gabooyaa taa, naa gabooyaa baan nahay, Soomaali waynu nahay, laakiin qabiilada gabooyaanu nahay. Sidee baan dadka walaalaheen wax ula qaybsan karaynaa, aan xaqiina uga soo dhacsan karaynaa?
Walaal, taasi waa inaan aqoon baranno, waa inaan diinta baranno, waa inaan culimo yeelanno, waa inaan aqoon-yahanin yeelano, waa inaan taajirin yeelano, waa inaan mujtamacu wax kastoo ay leeyihiin aan yeelano. Inaga laftigeena waxaa inooga baahan yahay diceexnaa nagu jirtaa, waa nala dulmiyey, waa nala xaqiray, waa nala yasayaa, waxbana lama sii. Waar wasiir iyo agaasime iyo xil dowladeed iyo fogadabo, dadkeenu wax ha bartaan, dadkeenu aqoon-yahanin ha yeeshaan. Majeerteenka hala dhex dego, Isaaqa hala dhex dego, Hawiye hala dhex dego, meel kasta Soomaali cid naga xigta male. Dhulku waa dhulkeenii. Hadday masiibo timaado way inoo wada imanaysaa, hadday barwaaqa timaadana way inoo wada imanaysaa. Reerkeenu ma aaminsana taas sida dadka la iskaga dhiciyo. Dadkeenu, Xamdiyey walaale, waxay u badan yihiin dad juhala aynu u badan nahay. Culimo la yaqaan oo maanta muctarif ah ma lihin, siyaasiyiin ma lihin, aqoon-yahanin ma lihin, mataqaana rag maanta maale ma lihin. Marka dadkeenu waxay u baahan yihiin inay inagu isa soo abaabulno, waxaa soo kicinno, isa soo saarno, scholarshipdan la diro aan dirano. Hortaba dagaalku ha inoo dambeeyo iyo inaan wax dilno iyo hortaas haba inoo dambaysaba. Horta inagu han yeelano 1500, 2000, 3000 oo mujtamaca ku dhex jiro oo la yaqaan oo mataqaanaa wax qabsan kara. Markaas dadka wax la qabsan karnaa, Xamdi walaal.
Sax weeye.
Hadda ma qof jaahila xafiis loo dhiibi waaye?
Walaalo, waxaa tiri aqoon-yahan waan leenahay, culimana waan leenahay, siyaasiyiin waan leenahay, laakiin ma soo muuqdaan. Waa dadka sqariya u badan yihiin. Insha Allah, Ilahay idankiisa, Ilahay xaqa ha tuso. Dadka taajiriinta oo Minnesota ma garanaysaa iyo ma garanaysaa Maraykanka iyo Yurubtaba ku raaxaysanaya waa madhibaan, laakiin waa iswada qariyaan, waana gabooye u badan yihiin. Gabooyuhuna siba waa madhibaanka, ma fahanti?
Nin dahuno dahuno, Xamdi, nin isqalluudaya hay tirin aniga.
Ninkas Ninkas qal inaadan ciil baan u dhintay.
Nin isqalluudaya hay tirin.
Ninkas qalluudaya soo maaha, uma baahna inaan maalin kasta dhagaha ka jabnaan kasoo saarna meeshu ku jiro inuu inaan kasoo
Way fiicnaan lahayd, laakiin anu ninka noocaasa umaba aqaanaba, Xamdi, run baan ku sheegaya. Ani nin isku kay qalluudo iska kii qariya dee uma aqaano. Laakiin ninku wuu sheegan karaa haddii uu dhul cidlaa joogo oo uu dibad joogo.
Wuu sheegan karaa cidduu la degay, cidda uu la nool yahay, cidda uu yahay.
Ma sheegan Ma sheegan
Ceeb maha taasi, laakiin dadkaaga ha nicin oo ha ka tegin.
Qabiil qabiilkayga Ilaahay baa qabiilkayga iga dhigay, iga dhaliyey.
Dadkaaga wax sii, la qabo wax.
Waan soo tahriibay, saxraan soo mara, wax gabooyaa keligii baan ahaa. Beeshaydaan sheegtay, sharaf iyo cis iyo karaama laigu soo dhaweynaya oo laigu lahaa inantan ha dhicin, ha jabintaa lahaa. War haddaad dhimanaysid baa layidhi, haadha dheerarka la iska duwaa. Qabiilka Ilaah baa kaa dhigay, waa qabiil sharaf badan baa tahay, qabiil Soomaaliyeed baa tahay, Muslim baa tahay, waad qurux badan tahay. Inaad siistid qabiilkaaga ka orodid, beelahaaga ka orodid ma aha. Ma fahmaysaa? Hadda aniga waxay la soo xidhiidhay hablo aji, ma garanaysaa, Soomaalida kale ah oo ajiga ah. Waxay igu dhaheen anaga qabiil reerkiinaana qaba, saddex nin oo walaal ah baan u wada joognaa oo reerkiin ah baana qaba. Iyagina waa isqariyaan, annagana qabiilada markaas guursanay ma jeerteen iyo Hawiye noo sheegteen. Dibna waxaan ka ogaanay inay reerkiin yihiin. Hadda waxaan ka kari laanahay, war reerkiini baa tiina dhibaatadan taalo wadankii, waa taajiriin bay tiri, Maraykanka joogaan. War dadkiina aan wax u qabano, annagaa inagu ogole, maadaama shay qabiilkiina aad qarsateen. Maanta annagaa inagu qabiilka ugu wanaagsan waxba dilin weeyaane, annagaa raalli inagaga ah, ubadna inagu dhalle, meelna inagama jirne, aan wax u qabano. Weli waa isqarinayaan buu yidhi. Haye, markaa naagaha la sheekaystay, ninkaaga waa gabooye, waa midgaan baa laygu leeyahay, isagina wuu diidan yahay. Marka waxyaabahaas kale waxyaabaha loo adkaysan karaya maaha waan ku leeyahay insha Allah. Walaal, waa mahadsantahay.
Ayo walaal, waay, mahadsanid.
Wuu mahadsan yahay wiilka walaalkeen ah, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, weliba aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya wiil walaalkeen ah oo magaranaysa beelaha gabooyaha oo runta dadka u sheegaya. Anna wuxuu igu yiri qofkii ku dhahaa qabiilkayga waad necebtaa, runta u sheeg. Waan kugu raacay walaal, insha Allah. Maanta laga bilaabo ma jeerteen, isaa ogaadeen, cid kastaba waa necebaha, cid kasta waa necba, waa siduu igu yiri dha walaalkay. Aad baan iniin salaamaya insha Allah. Intaa kaftan ha iga ahaato. Dadkanan rabaa inaan soo qabto hadduu jaaniska ii saamaxo. Fadxiya, waan kusoo qaban lahaa, laakiin waa Facebookkaaga waxbaa igaga xidhan. Aad baanan kuu salaamaya insha Allah. Qofka ku xigan eegi doonaa, qofka ku xigan eegi doonaa, Ilahay iidankiisa. Saad usoo kala horhoreyseen baan jeclay inay iisoo kala qabto, saad usoo kala horreyseen. Waad mahadsantihiin. Xilligii laisqarinaya way dhaaftay, xilligii laisqarinaya way dhaaftay. Dad badan oo isqarinaya lasoo sheegay, horena waan u aqaanay, anagu inii sheegaynay. Dadku waa isqalluudaan, afgabooye waa isqalluudaan baan dhahnaa. Afgabooye, afkaygana afka arano weeyaan. Gabooyaha waxa lagu dhahaa waa isqalluudaan, ma fahanteen? Markaa soo dhawaada insha Allah. Af Soomaaligana waa la isqariyaa weeyaan. Marka guul iyo gobonimo, inigu mid noqdo, gabooyow mid noqo, adigu isku tiirsanow, wax qabso. Soomaali maanta haddii dhibaato qabiilada kale Soomaaliya dhibaato ku dhacdo, haddii qarax ku dhaco, haddii magarasa inan laga kufsado, haddii magarasa dhaqaalo la aruurinayo, haddii abaara yimaadaan, waan dhinac taaganahay oo lama dhahayo kan waa gabooye, ha u tegin, ha ka qaadin sadaqada lama dhahayo. Waan dhinac taaganahay, waanaan u horeyna inaan la baxna sadaqada, ma fahmaysaa? Laakiin iniga maxaa inii diiday marka hablihiina dhibaato ku dhacdo, raggiina dhibaato ku dhacdo, amba ma garanaysaa aan wax la aruurinayo faamirka ah, inaad u tagtaan dadka shalay jaarkiina ah, aad u sheegtaan oo taan dhibkaasaa jira, maxaad nagu darsan kartaan? Ilaahay dartii maxaad ku darsan kartaa? Soomaalinimo maxaad ku bixin kartaa? Ma dhahayaan, iyagii baa is wada qalluudaya. Waad mahadsantihiin. Aan qoraalkiinan insha Allah waxa weeye kolley inta xun waan iska daadiyaa, inta wanaagsan baan ka soo qaataa. Aad baa umahadsantihiin insha Allah. Waad soo dhawaanaysaan dhammaantiinba. Arrintan sheer sii siiya, sheer sii siiya. Arrintan maanta tan way dhacday. Kitaabka Muse Jaamaca waan ku qanacnay, kitaabka waan ku qanacnay. Aniga dad magaranaysaa maasha Allah ah oo diinta magaranaysa wax ka yaqaana oo Ilaahay ku qanacsan baan nahay kitaabkiisa. Marka aad baa umahadsantihiin insha Allah. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Guul iyo gobonimo niina rajaynayaa. Wiilka walaalka ah oo magaranaysa usii dambeeyeyna aad buu u mahadsan yahay. Ilahay iidankiisa jannada inoo ballana intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono. Ilahay iidankiisa saasa inagaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad usoo badantihiin, aad baad iisoo eegeysaan. Sheerta, sheerta, sheerta. Hiilka gabooye, qurba jooga iyo inta reer Facebook, hiilka gabooye waa sheerta. Taageerahayagu intuu leegayaan arkayna. Markaa sheer noo siisaan, waad ku mahadsantihiin. Waayo mid waxaa jira ee isqarinayo oo isqaluudayo oo ama garanaysa aan qabiilkiisa ogeyn, laakiin markaa sheer siisid friends kulaha arkaya oo qabiilo kale kuu sheegtay, kaasaa markaa ka naxaya. Markaa inaan maanta isaga hadal hayna og is og. Markaa aad baa umahadsantihiin insha Allah. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Iyo wardumash.
Calaykum salaam. Soo dhawow, soo dhawow dumaashiba, soo dhawow dumaashi baa tiri, soo dhawow. Okay, ku soco barnaamijka insha Allah. Barnaamijka waa daawanaysa soo maha?
Barnaamijka waan daawanayay inuu kufsi iyo wax ka hadlayay. Horta beesha waa inay horta ayada marka hore issoo, ma garanaysaa, soo adkeeyaan oo ayaga isku duubnaadaan.
Adoo adoo suginta Adiguna isku kay sheeg. Soomaali waan wada nahay, kolley qabiilo badan baa ku jira. Ma gabooyaad ka tirsan tahay mise beelahan ka cabanayno?
War maya, aniga nin Soomaaliya ahay, Hawiyaha Habar Gidira, ma fahantay? Gabar Gaboyaa qaba.
Maasha Allah, waa ninkii Jarmalka joogay, ninkii wanaagsanaa weeyaan. Aad baan kuu salaamaynaa Dimaashi, soo dhawo, waad nala soo xidhiidhay. Aad iyo aad baana kuu salaamaynaa, soona dhawow aan ku leenahay mar hore iyo mar dambaba. Wiilkaas waa wiil ma garanaysa, nin Soomaali ah oo Hawiye ah oo Habar Gidir ah. Waa nin maasha Allah ah, waa nin gabadh gabooyaa qaba. Hooyada ilmaha u dhashay way ka geeriyootay, laakiin haddana gabadh kaloo haddana xigsiisan waxaa la siiyey faamilkii oo gabooye ah. Waa ku soo dhaweynayaa insha Allah, barnaamijkana ku soco. Sheekadii ma garanaysa labadeena inoo dhexaysay Soomaali, Soomaalidana u dhexaysay aad ogeyd, waa inaad ka hadashaa. Ku soco.
Maya, beesha sideeda waxa waaye waxay joogtaa maanta meeshii ay ku aarsaneed, ma fahantay?
Sax.
Waxaa la rabaa inay qadiideeda ka hadasho, garanaysaa? Dad badan waxaa jira gabooyo aan ahayn oo isku dhiibay. Waa inay ka hadlaan, inay ma garanaysaa ay dacwoodaan dadkan la kufsanayo, waa inay ma garanaysaa beesha caalamka u gudbiyaan. Sidaba ninkii kitaab marana horta waa in laga aaminaa, ma fahanta? Walaalkaa kula hadlayene wuxuu ku yidhi waa ku saxsanaya. Horta dadkan ku neceb waa necba inaad tiri, adigana waa xaq, ma fahanta?
Sax.
Qofaana ku jecleen inaad tira waa jeclaa waa laga fiican yahay.
Sax.
Marka waxaan ku dhihi lahaa aniga dumeesha, marka dadkan waa dad ma garanaysaa bahdilan, waa dad aqliga la. Sidoo gabooyaha ayaga naftirkooda xitaa aniga waa la soo xiriiray, ayaga naftirkooda xitaa ma garanaysaa xoogaay qalbiga wax ku haystaan, ma fahanta? Oo qof walba wuxuu ku leeyahay Soomaali Soomaaliya ay tahay, war qofaana ku rabin lama rabo, ma fahanta?
Sax weeyaan, waad mahadsan tahay walaalkay, aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeye meesha keliya waxaa tiri meeshaad ku aarsan lahaydeen baad joogtaan. Waxaan ku aarsan karaynaa inaan daaweyno, shooshalada la tagno, meesha refuka mashiinka la tagno, sharciyadoodaan dabagalnaan, dhahno dadkan gabooyaha ku nagu sheegtay soo faga miyaa, taasaan ku aarsan karaynaa.
Taasaa ku arsi kartiin. Hadda waa qof ma garanaysaa markii macnaha sharciga ay kugu qaadatana kula gabooyaa tahay oo midgaana tahay ma dhibaana tahay, markii ma garanaysaa ay sharci qaadanaysana sheeganaysa waxaa tahay. Hadda kii gabadhaada kufsaday waxaa laga yaabaa walaalihiis iyo tulkiis inay ku dhiiban yihiin, ma garanaysaa, biilkii kibirkii walaashaa lagu kufsaday, ma garanaysaa, raashinkii walaashaa lagu kufsaday inuu asaga inta ka daro gabooyin oo ku dhiiban yahay.
Oo sharcigana ku haystaba.
Oo sharcigana ku haysto.
Waad mahadsan tahay walaal, insha Allah aad baan kuu salaamaynaa. Wiilkaasi wiil wuxuu ahaa walaalkeen ah oo Habar Gidir u ahaa, Habar Gidir FIFA horaan u sheegay aniga. Kaalkacyo waan waraystay dadka Kaalkacyo degana gabooya, waxaan ku yiri qaybta Habar Gidir iyo qaybta ma garanaysaa Puntland iyo Galmudug baa la kala dhahaa, labada dhinacee inii fiican? Habar Gidir baa noo fiican bay dhaheen. Markaa ninkii lahaa ma jeerteenkaan neceb tahay moodin inaan necebahay, laakiin waa waxaan kasoo arkay dadkayga, aan kasoo arkay meeshaa jooga ayay soo sheegeen. Marka FIFA Habar Gidir baan leedahay. Waad mahadsantihiina. Khadar dhowr jeer baa tiri soo qabo Khadar, waan ku soo qabanaya insha Allah haddaad qabatid nasiibka koolka.
Alo, Xamdi.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, xaaladda ka war walaal? Markii qof baa soo wacay saasan kaga baxay, xaaladda ka sheekee.
Alxamdulilah, ku soco barnaamijka, waa la socota.
Walaali, barnaamijka waxa weeye horta reer horta reerku ma wada xumaan oran karaa, ma jirteen. Macnaha dadku salaadiyiin bay leeyihin, ugaasiyay leeyihin. Macnaha haddii hadda gabadhii reerka odagii dhalay hadduusan ku qanacsaneen, waxaan u malaynayaa weli inuu dacwo u furan tahay, uu gogol dhigan karo oo odayaashii macnaha gobaye iman karaan. Ma fahamtay? Hadduu kitaabka uu ku qanacana dee waa de maasha Allah, kitaabku waa wax muhiima, moogtahay.
Wixii way dhaceen, inantiisii maadaama shabadnimadeedi ku weyday iyo gabarnimadeedii ku weyday, kitaabkii majajaamaca ay ku dhaartay, wuu ku qancay odayga inanta dhalay. Okay, waan ku qancay wili, kitaabkaasaan aan ogolahay, laakiin sidee baa lagaga bixi?
Walaali Taas
Dulmiga dulmi ka badan baa soo socda. Midda kale, markii inantii shalay talo la kufsaday, ma garanaysaa, amba leekasa ha noqoto, amba ma garanaysaa majeerteenka dhexdiisa ha noqoto, amba Hawiye ha noqoto, hablihii kale markii la kufsaday, amba inaan abtilooyo leeyahay ha noqoto, marka hablihii kale la kufsaday, wadaadada waad aragtay, qurba jooga, wadaadada waaweyn waa kasoo hadleen, kufsigu waa xaaraan, ha lagu soo xukumo sidan. Maxaa tan looga hadli lahayo? Se cunsurnimo maha walaal?
Horta walaalay, horta anigu ma qabo horta wadaaddo qabiil u hadlay ma qabo. Horta wadaadka maanta qabiil u hadlana dee isaga aakhiradiisa horta kowle. Marka waa wey walaashay, reerkan haddii Majarteena, haddii macnaha salaadiin iyo ugaasiye leeyihin, haddii iyagu inaga garbixi waayaan, waxaa jirto ilaa iyo dad la dhashay oo inaga qaban karo, Daarood baa gogol u dhigan kartaan. Laakiin anu ma qabo reerka inuu macnaha inaga soo garbixi waaye ama gogosha ay fidin waaye. Midaas horta waa mid. Talabaad waxa weeye reerkan gudayaha la yidhaahdo waxa weeye inaa yar macaan horta aniga aad baan u taageeraa oo wallaahi macnaha dee waxyaabaha jaahilnimadii ah oo maanta dadku macnaha haddii dadku ay dadka kale wax ku dheeryihiin, waxaan ku arki lahayn seenta lo'da ka lalaada moogta ama gees ka taagan yahay. Marka waxaan oran lahayn gudayaha waxbaan dheernahay annaga, seenta lo'da naga lalaada moogta. Marka lixdii lixaad baa qabtaan, anigu lixdii lixaad baa qabnaa. Qof muslimiinaatiin, qof anagu muslimiin baan lagu wada dhashay, Soomaaliyaan nahay.
Maanta waxaan umalaynaya reer inaga laandheeraysan ma jiro. Raas Aseer, Raas Gabooni waa degtaan, idinkaa dego. Macnaha reer saa u dego macnaha ma jiro, ma fahantay? Ma garatay?
Waad mahad.
Macnaha weli waxaan taag alaad.
Walaal, Laakiin xaqdarro mayna ka jirin meesha. Markuu askartii, maxaa la dhahaa, nimankii, maxaa la dhahaa, dhakhtarka ahaa ay caddeeyeen gabadhiina la kufsaday, waraaqdii lasoo dhigay, inantii yarad lagu daray 20 nin, nimankii lagu daray shantii nin kala soo dhex baxday. Walaalo, mayna xaqdarro meeshaas ka jirin.
Waa gartay.
Marka haddana xaggii la weydiin lahaa dhibanihii, wax la weydiin lahaa, la leeyahay kii way xageystay. War maxaad samaynaysaan? Reerkan ku qancinaysaan? Kitaab baan ku qancinayna, hayo dhaarta. War qooley baa lihi, qooley qorqabasho biyo kuma cabto.
Waa gartay.
Fahmaysaa? Meeshaa maxaa ku jira marka?
Waa gartay.
Waa meel lagaaga awood badan yahay, meel lagaaga tiro badan yahay, waa meel cudud, ma garanaysaaye, dadkaagu, ma garanaysaaye, oo awood loo sheegtay, waa maqaaxi reer u furan baa.
Horta Horta waalay, horta awood sheegashada horta way jirtaa oo meeshan geeskaa laisgeliyaa, oo macnaha haddii lagaa kala roon yahaa geeska waa lagu gelinaya. Horta taas way Soomaali way ka dhex jirtaa, ma fahantay?
Dee marka qori qaadan.
Haddii Marka
Eeg, Soomaali way ka dhex jirta. Laakiin iyadu waa is cuntaa, annaga ismaanan cunin. Beelaha kale waxaan beelaha kale walaal iyagu waa is cunaana, way isku jeestaan, ma fahantay?
laakiin
Annagu isma dilno, dad naf jecel baana. Waxaan leeyahay anigu qoriga qaata oo wax dhacsada oo inantaadi lagaa qabsado, ninka kubsaday gebigiisaba ka jar, ma fahmaysaa? Wallahi billahi taas maalin kasta ma dacala meesha ma ka dhamaanayo, Soomaali dulmi ma ka dhamaanayo.
Xamdiyey. Horta Xamdi.
Alaacal ma daynayno.
Horta Xamdi, horta peace educationka macnaha waxyaabaha waxa weeye awoodda ugu dambeyso oo xalka ugu dambeeya unbaa dagaal noqdo. Inta ka horeyso horta xal badan baa la raadiyaa, ma fahantay?
Waan soo samarnay chance waan ku siiyey, qof kale soo qabsan doonaa. Waad mahadsan tahay. Waan samarnay intaan samri karaynay, waan samarnay, ma fahantay?
Ma garatay? Hadda anigu hadda reer anigu waxaan ahay reer Jubbaland baan ahay, anigu hadda Puntland ma yihiin, ma fahantay walaalay?
Nin daarooda iga dhawn.
Yah.
Jubbaland yaa ii kala qadqaadi, nin daarooda iga dhawn.
Oo nin ma Daaroodku, Xamdiyey.
Salaamantahay walaal.
Daaroodku.
Intaa kaftan haynaga.
Walaal, aad baan ku taageeraa. Waad arkaysa xitaa maalin lowd inay ilay baa ka hadlayo oo Kala sheegsheegay.
Sidoo kale, sidoo kale, haa. Waa reer Jigjiga.
Yah.
Nooguma jiraan reer Jigjiga, dadka nooguma jiraan.
Ma garatay?
Leeyahay reer Jigjiga dad nasabaa weeye.
Marka laakiin intaad arkaysa hadda nin wiil baa kula hadlay, horta wiil baa kula hadlay, wuxuu ku yidhi anigu gabar gobeeya baan rabaa.
Waad
Horta intaan saas leenahay weli ma dhowin ilaa ay gabdhaha naga soo istaagaan ay dhahaan rag gaweyaan rabnaa, ma fahamtay?
No, hablihii gabooyaha waxay dhaheen ma rabno nimanka qabiilada kale Soomaaliyeed ka dhashay, ma rabno, ma rabno, ma rabno bay dhaheen. Maxaan qaban karaynaa marka? Hablihii gabooyaha waxay dhaheen annaga guur ma doonayno, guur ma doonayno, waxaan doonaynaa inaan iyo dadkayga ku dhex noolaana iyo xaquuqdeeda loo taagan yahay, ma fahmaysaa?
Maya.
Siyaasad la rabaa.
Maya Xamdi, waxa Xamdi, waxaa la rabaa horta gabdha, horta haddii dhaban naga tahay gabdhaha annagaa la rabaa halkaa inaan keeno oo dhahno weli gaweyaan rabnaa.
Waa calaf.
Ina dhahaan taasun baan arki karaa, taasaan dhabta u arki karaa, yah.
Mahadsantay walaal, guurku waa calaf. Wakaa hadda inankaas Habargidir imika qadka kugu xigay, wiil Habargidir uu ahaa, naag gabooyaabuu qabay.
Wiil baa egad.
Haddana tu kale xigsiisin loo siiyey. Marka guurku waa calaf. Aan leeyahay doonaya gabadh gabooyaha inuu guursado, hablaha kale qabiilooyinka kale meesha joogaan bay hablaha gabooyaha joogaan, ka raadsan dhihi doona. Waadna mahad.
Xamdiyaga hadda anigu mid dad Ilaahay igu xoog uu qabaa, ma fahantay? Waasi ma reer lama oran karo, ma fahantay inaad macali.
Warnaadir, insha Allah waan ku salaamaya Khadar. Haye Khadar, laba jeer baan soo qabanay isku xiga. Wuu mahadsan yahay wiilka walaalkeen ah. Guurkuna waa calaf, calaf ninkaad ku leedahay aad guursataa, guur xalka iga dhig, laakiin cunsurnimada iyo dulmiga yaan diidaynaa. Qofka JWL wata, bilis magacii JWL baad wataa, kuma soo qaban karayo, waa shaqaalaha reer JWL TV. Waxaan leeyahay waa inaad magacaaga soo qaadataa insha Allah, saan kusoo qabto. Waad mahadsantihiin. Wixii ma garanaysaa, wixii buufiska qaba waa la buufinayaa. Mid baa bartan waxay soo qortay Puntland baa ceeb la raadinaysaa. Na Puntland waa la ogyahay, nimca u qoran, Puntland waa la ogyahay inay tahay meel, ma garanaysaa, dadka masaakiinta ah lagu kufsado, siiba dumarka lagu kufsado, lagu dhibaateeyo. Aniyaan ka cabsanaya, nina kama cabsanayo, ma fahmaysaa? Meeshan waxaan usoo fadhiistay inaan Puntland rifo, waayo Puntland xaqayga bay ka gasha, hooyaday bay xidha oo ii xidhan. Maxay iga duwan tahay hooyo? Hooyo ma dhibaan mar hadday tahay, amba hooyo gabooye hadday tahay, maxay hooyaday iga duwan tahay oo sagaal ciyaal haysato, aagoon ah oo haysatay, xidho bilaa macno ku xidhata? War laba wiil baa imika xidhan xabsiga ku jira. War 14 16 waxay afar wiil bay dishay aan magteedii la bixin. War hadda nin bay dishay oo weliba waxa qaybta, ma garanaysaa, Dolgodob baa lagu dilay leekasa, nin leekas ana leekasuhu nasab weeyaan, waabay bixiyaanba magtii, waabay siiyaan reerkaas, ma fahmaysaa? Marka waxaan leeyahay adeer, adigu aarsan ku leeyahay ninkaagan. Marka nin lagaa dilo, nin dil markaa qaadan, ragga gabooyaan sheegaya. Marka nin lagaa dilo ninka adeer magta ha qaadanin. Waad mahadsantihiin. Qoraalkiinan dib ugu yara noqnoqonaya insha Allah. Qofkii marka aan qadarkiisa xun yahay baan u jawaabayay. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Waxa weeye wiilasha soo qoraya gabadh gabooya baan rabaa iyo ma lagu qabaax soo qoraya.
Salaamu calaykum Xamdi, aad iyo aad baan kuu salaamaya adeer.
Kale Muxuudiin oo ku soco walaal barnaamijka kale waan sii gabagabeynaan kasii maxaan rabaa, maxaad kusii khatimi lahayd insha Allah?
Haa, 5 daqiiqo fursada inaad isiisaan rabaa inaan si adagna uga hadlaan rabaa.
Ma shan Ma shan dhan haye, bal adigoo ku bilaabaya beelahee kasoo jeeda horta, bal dadku isku khaldan yihiin Soomaali.
Anigu waxaan ahay Gabooye, Gabooyaan anigu ahay, waana ku faanaa qabiilkayga, waxaanan ku noolahay Germany.
Waa ragga loo baahan yahay, tee ku soco baasha, maxaad ka gabooye?
Haa, Anigu qodob Horta barnaamijyadaada aad iyo aad baan u daawadaa, Xamdiyey.
Soomaali.
Qodobo dhowrana inaan kaa yara waaniyaan rabaa oo aad ka reebto totally. Inaan iga horreeyey oo Iidle horta si adag buu hadlay, waa nin adag.
Sax weyn, adigana farka kaar kaga dhibaada ku soconay, haye wixii ganaax waan qaadanaya.
Waana nin aanu isku aragtinahay. Maya, canaanta waad iska qaadanaysaa adigu.
Maadaama Waan qaadanaya insha Allah, ku soco.
Qodobka koowaad in anigu kuu sheegaya horta waxa weeyaan, qofna ixtiraam inta uu u qalmo in ka badan horta ha siinin, wuxuu doono ha ahaado, inta uu u qalmo oo keliya sii, in ka badan ha siinin. Teeda kale, ummadi horta waxay dulliga ka baxdaa marka ay iyadu isku xidhmato. Hadda waxaan anigu u jeedaa horta dadkeennu 70% inay isku xidhan yihiin. Aniga gabadh Gabooye agtayda waxay ka taagan tahay inaan 100 nin oo Soomaaliya inay dhintaan, qabiilkay doonaan ba ahaadaan. Gabadha Gabooyaha baa aniga iga qaalisan 100 nin oo Soomaaliya.
100 nin oo Soomaaliya gabadha gabooyaha oo kontonlaha
Baa aniga iga qaalisan shakhsi ahaantayda. Hal gabadh oo Gabooyaa in ay xagtiin gaadho waxaan ka jeclahay inay 100 nin oo ama Isaaq ama Majeerteen ama Hawiye in ay waayaan ajasha baan ka jeclahay anigu.
Waa ku sax. Ku soco.
Ta labaad, horta kitaabku waa wax weyn, ciyaar maaha kitaabku. Mar haddii ay kitaab ku dhaarteen, sheekadu inta aanay kitaab gaadhin kuwa dalka joogaa inay naftooda huraan baan anigu ka jeclaa oo ay dilaan ciddii ay u tuhunsanaayeen inay gabadhaasi kubsatay.
Ay qori qaataan.
Haa, intaan kitaabba la isla gaadhin.
Sax.
Noo dhaartadaasi meesha timid dee lafteedaabaan anigu horta kasoo horjeeday. Mabay ahayn inay dhaar ama maxkamad ay timaado. Waan u jeedaa ninkii walaashay aniga xumeeyey ee gabadhnimadeedii iyo wax walba iyo mustaqbalkeygiiba ku ciyaaray, soo anigu uma jeedo. Waa inaan anigu markaasi dhimashada, waa inaan nafta anigu horta huraa marka hore.
Aan dhimashada ogolaadaa anna wax dilaa.
Haddaanan dhimashada ogolaanin, sideen xornimo ku heli karaa dee? Soo xornimo ma doonayo oo dhulkaygii ma doonayo. Waa inaan naf iyo maalba huraa labadaba. Kadib xornimadu sideedaba, marka la doonayo inay ummadi horumar gaadho, horumarka horta maxaa ka sokeeya? Dhibaatooyin fara badan baa ka sokeeya. Caqliga bila'aadankuna haddaanu dhibaatadaasi xalinayn uuna xal u keenayn, caqli maaha. Marka xubnaha kale jirku la mid yahay. Bal u fiirsa markuu Ilaahay Qur-aanka ku ammaanaya caqliga, maxaa loo ammaanay caqliga? Waxaa lagu ammaanay marka uu hawl adag qabto ee dhibaatooyinka nolol maalmeedka ku xeeran uu xal u keeno ayuu caqligu caqli yahay. Haddii aanu dhibka xal u keenayn, xubnaha kale jirkunbuu la mid yahay. In caqliga laga shaqaysiiyo oo horumarkan la doonayo dhibaataa ka soo sokaysa. Dhibaatadii sidee looga tallaabsan karaa? Halkee loo guurayaa? Halkeese laga guurayaa? In horta marka hore ay dadkeenu taa gartaan baan anigu rabaa. Haddaan dhibaatada ka soo horreysa aan la iska leexinin oo aan dariiqa qodxaha laga gurin, guushan iyo xornimadan la doonayaa marnaba iman mayso. Waxa kaloon anigu ka soo horjeedaa in afkiina ay ka soo baxdo waana la yasaa. You are high level. Adigu waxaa tahay levelka ugu sarreeya dadka bini'aadamka, madow iyo caddaan. You are high level baa tahay.
Sax, adaa ugu sarreeya.
Ha, marnaba ha odhanin waa la iyasaa, no. Anigu taasi ma qora. Anigu waxyaabaha jiljileeca waxaan aaminsanahay inaan dadka anigu ka sarreeyo.
Cidna iga wanaagsan.
Raxmaankunbaa aniga iga sarreeya, bini'aadan kaloo iga sarreeya maba jiraba.
Sax.
Marka kelmaddaasina, Xamdiyey, inta badan waxaan barnaamijyadaadu aad bay u fiican yihiin, laakiin mar waxaan kaa codsanaya inaad horta kelmaddaa wala meesha ka saarto. Kelmadda qodobka labaad ee aan raba inaydaan marnaba ka dhawaajin xagga guurka.
May, guurka waan ka hadalna.
Horta hankeennu horta halkaa ayaanu noqon marnaba. Ilaahay arrimaha wuxuu jecelyahay kuwooga koreeya, kuwooga hooseeya Ilaahay ma jecla.
Waad mahadsantahay walaala, insha Allah shantii mir waa kuu dhamaatay, dadkaa waa kuusoo qoraya. Aad baana kuu salaamay, wiil wanaagsan baa tahay.
Hagaag.
Insha Allah ilahay iidankiisa aad baana kuu salaamaya walaalkay, soo dhawowna.
Sidoo kale walaal.
Maasha Allah, raggaasaa nagu jira, raggaa geesiyiinka aan cabsanaynin aan gabanayn baa nagu jira. Maasha Allah, dumarkana waan jeclaa inaan soo qabto oo gabooyaha ah amba Soomaalida kaleba ah, laakiin waan ka xumahay khadka ayaan ii saamaxaynin. Waa kasii bixi rabaa. Wiilkan baa wuxuu soo qoray alla ciil badanaa buu yiri, anaa u jawaabaya dadka isoo qaba. Waan kusoo qabtay walaal, ku soco.
Maasha Allah, waa idin salaamay dhammaantiin. Xamdiyey, waan ku salaamay.
Qaadnay, soo dhawo barnaamijkan adigoo ku soconaya insha Allah, hawsha waa la socotay adii ciil ku dhimanayay.
Wallaahi bilaahi tallaahi, horta gabar Soomaaliyeed oo la kubsaday wax ka xun ma lahan.
Sax.
Midii kalena, hadday hadda qori ku faanayaan, mar unbay cadaalad timaadi doontaa.
Sax.
Gabar Soomaaliyeed.
Horta aan kaa soo qorayaan wiilkan Soomaali waa la wada yahay, ma Gabooyu ka tirsan yahay mise beelahan laga cabanayo ka tirsan yahay?
Wallaahi Hawiyaan ka tirsana, Hawiyo.
Ah, wiil Hawiya, soo dhawow, ku soco marka barnaamijkaaga.
Maasha Allah. Laakiin
Ninkii shalay ku sideeya shaarka lagu siiyo qaadino.
wallaahi dhalin badan oon ani saaxiibo nahnay oon idla joogno oo gabdho gaboobo wada qabaan ama gabdhaha gaboobaha ah waa dadka ugu fiican, ugu wanaagsan oo soo dhaweynta ugu wacan Puntland markii la tago, uguna quruxda badan.
Ugu quruxda badan ee gabdhaha Soomaaliya ugu quruxda badan waay.
Ise idib idib idib.
Sax.
Hadda waxaa halkan weli ila joogaa wiil oo gabar gaboobay qaba oo agtayda fadhiya oo leh weli maasha Allah, ninkii wax ka sheego hadday xagga ay ku badan yihiin ay qori ku qaadanayaan, laakiin meel baa ugu reynayna ayagana.
Abaayo, Cabdibilooyin hala gato, Cabdibilooyin dagaal hala galo.
Marka
Waad mahadsan tahay walaal, adig iyo wiilka wayna salaamaya insha Allah, khadka inaan ka sii baxaan rabaa.
asagaa kula hadlayo, waa kana.
Assalaamu calaykum walaashayga Xamdi. Ii waran.
Calaykum asalaam dumaash, soo dhawow. Mar haddaa gabar gabooya qabtay dumaashigii baa tahay, soo dhawow.
Maasha Allah, bema wallahi ilaaha noo dhaafa gabdho gabooye kowdhe.
Sax.
Waxaa la ma taqaannaa sharcigaa dhal taas sharcigaa ka dhalanaya Soomaaliya insha Allah oo diiniyan ah.
Alla khadka inaga yara xun, khadka wax yar khadka kaa gogo'ayo walaal.
Haa.
Halo.
Halo.
Xamdiye.
Maamaada nagu soo celi, maamaada muxuu yidhi?
Mahmaada ku soo celi, mahmaada ku soo celi.
Waxaa ku dhahay ma taqaannaa ya sharcigaa dhala doona sheeke way dhammaahay ninkii shalay ku sideeya shaarka lagu siibaa ya.
Ha. Ha. Ma fahmay kale, dadku way ku fahmi doonaan, reer Xamar ma ihi anay, ma fahamtay?
Haa.
Sharciga besan ka fahmay, sharciga besan ka fahmay sharciga aad tiri.
Sax. Haa, marka reer abtiyaashay reer abtiyaashay ilaaha dhaafo, waa fahantaa malaynaa.
Insha Allah walaalka, waana reer abtiga, waana dhulda, waana ka qabtaa insha Allah, maasha Allah, waa mahadsantahay.
Haa, ninkii ka xun ninkii ka xun ilaaha cadaabo, ninkii ka xun gabooyo ilaaha cadaabo.
Cabdibilooyin hala gato dheh.
Aamiin aamiin insha. Jaaniska igu yar ee wiilka hadalkiisa waa Filson Maxamed Xasan baan arkay inaan soo qabto, laakiin waan ka xumay, call video ma lihid. Aad baan inii salaamaya dhammaantiinba, jannada inoo ballana. Wiilkaas wuxuu yidhi Gabooye way dhaleen, waanan ka guursaday, wiil wanaagsan buu isaguna ahaa iyo wiilka kale noo soo xidhiidhinayayba aad baan u salaamaya. Waxa weeye barnaamijkeena intaasuu inoogu sii eegyahay. Markastaas dhaha sii baxba, dad baa farta soo taagaya, dad baa magaranaya saciil badana. Marka insha Allah jannada inoo ballana. Wax iska dhig beelaha Gabooye Soomaali baa timid hadalku soo qora. Beelaha Gabooye Soomaali maaha miyaa buu yidhi. War Soomaali waana Soomaali dhaladana, Soomaali ka ugu laandheeraysan baana, ka ugu wanaagsan, aan waxna dilin, waxna kufsan, waxna dhicin ayaan nahay. Dadka nabadda iyo nolosha doonayaan nahay. Dadka ma garanaysaa aan walaalkii aan waxba u geysan, dadka aan kufsan, aan dadka aan dilin, aan qori qaadan oo xariirta ah baan nahay. Ma fahmaysaa? Laakiin waxa weeye meesha waxaa taala dhibaataa taala, dhibaatada taala waxa weeye adigu waad isla weyntaa, anna waan isla weynaa. Adigu boon baad igu leedahay yeesaysaa, laakiin anna qaryad baan ku yidhi. Imise magac baan kuu bixiyay? Adiga Gabooye adii bixisa keliya, amba waxaad i bixisay Midgaan, amba waxaad i bixisay ma garanaysaa beelaha laga tira badan yahay. Laakiin aniga waxaan ku bixiyey qaryad, waxaan ku bixiyey ajiga, waxaan ku bixiyey indhabadanta, waxaan ku bixiyey ma garanaysaa niiqatale, waxaan ku bixiyey ruufiyaan, wax kastaan kugu dhahay adigana. Marka insha Allah jannada inoo ballanaa, guul iyo barwaaqa inoo rajeynaya. Asalaamu calaykum.